Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, jaaliyadda beelaha Jareerweyne, Global Somali Bantu Council ama GSBC, sin wada salaame. Alxamdulilah, waa aniga gadoomiyaha beelaha Jareerweyne. Insha Allah, haddii Ilaahay indiidna, maanta miilan maysan fadheeday ina maaragtay kalmateenka dhaho bulshaweynta Soomaaliyeed, jaaliyada beelaha Jareerweyne, meel kastooba roogta adduunka daclidiya. May raba inaan sheego hal iyo labo. Xilligii doorashada ilaa maanta waa 4 bilood. Maanta may raba inaan sheego marka waxyaalo badan ina bulshadan ka dhex socdo 4 bilood, starting from the day oo doorashada dhiidi ilaa hadda, siyaasa guracan iyo wareegoyta dareemoye, taasoo raba ina bulshada in sheego Jareer maanta dhibaatadii somarti may diyaarangana ina anaga ka saarno. Dhoqo badana dadkaana ka dhiyan, taasa rabna ina anaga ka saarno. Maanta diyaar man eno marka ina ana dadkaygii anoo fiiriyoy ina god laka rido. Siyaasantaydii Soomaaliyeed, beelaha Jareer Weyne, aqoon-yahanta oo maanta rabo bulshadan ina maaragtay raydab dhatis dhahgeliyan, diyaar man ayo. Marka may rabe dadka 4 bilood maamul dhisan, taqridii la maraawo la sheego kore, xilli mucaarad maaragtay iyo been ummadda lan sheegabo ama xilligii dadka la maran xabaabiya ay dhammaati. Maanta may annaga diyaarangane wana jaamacana maaragtay annaga laninka dhaari ina dadkan si samatabiino, si samaan ah ummadda banaanka taagan, qaxootiyaasha xirooyinka Kenya ilaa Soomaaliya, may rabne qaab maa wadadiyo ama wadankii ayaga ka dhalada nanjey fadi. Maanta diyaar man eno marka ina dadka dib nan riixo dadweynaha. Marka may sheegee bulshadiinii, maamulkiinii idinka siin adeegoy, hooyooyinka, odayaasha, maamulkan maamul isin siin taagan way, maamul siin adeegoy way, maamul haween iyo maalin dhalinyaradii idinka dhalen oo har iyo haweenba hundurma la-aanka dhiyoyto shirar gaar ah anduunweynaha meel kastowba falanqeeyoyan way. Maanta may diyaarangayeena ina maaragtay xaquuqdii beelaha Jareerweyne dhunti ina banaan sheenan. Man diyaar man ayan marka ina godsinkiridan anagoo maaragtay ah mas'uul iyo sare iyo intii oo dambeytaba kiigeenkaygii iyo maamulkii kale annaga hadda soo dhisni, diyaar man eno ina Jareer dib nangnago. Maanta may diyaarangane horumarkii ummadda caalamka, qoomiyadaha kale sidii ka jiran ina anaga maaragtay ummadayna ka jiran. Marka may aragoyo dad badan barabaganda badan ina dhiyoyto, ummadda la maran habaabiyoyo, beennan sheegoyo, ayagoo ulijeedyo eya. Marka Jareer maanta salaadiyo isqabatay qaabma laka faaruqe. Maanta man eyo marka dad imaam samaysidii oo hor socod layo salaadka jiran ina laga qashqashaado, marka diyaar man ayo. May aragoyo dad badan oo aqoon-yahan iska sheegoyan, waayo aragnima iska sheegoyan, rugcadde iska sheegoyan, ina maanta raban Jareer ina faraqa qabadan isteedaha. Marka Bantuu maanta deganto may infare walaalayaalow ina gacmo isqabatan. Maamulkan maamul gacantinka dhistan way. Maamulkan marka state leaderka may siin fare maanta ina maaragtay hadnaba un ogolaane ina dad dana gaar lay ina dib siinnago, ina dad maaragtay oo maaragtay interest shaksiyo personal interest raadiyoyo ina idinka maaragtay fursad siinka qaadana. Haddii mas-uulkiina ana ah qofkii shalay siin dhaaradiya ana ay oo dhaariten maynan dhaaraday marka ina dadkay dhibaatadii soo maren ina maanta ana ilowsiyo oo bannaan an maaragtay fursadii ando ummadda kala qabtaba ina ana maaragtay dadkay ana sandhiciyo hulgal inaana sameeyo. Ujeedkayna ma ete marka dalka hooyo. Dad ayaa jire ummadda ka dhaadhiciyoy NGO leeway kan sidan waa ahaay. Maamulkan ina siyaasadda ummaddan ka hormariyo, NGO na lagama maarmaan wayba. Dadkaygii beeraaleyda ah, guriyaasha oo banaamaha qaxootiga roogan.
Haddii maanta tabarucaad nambaahado, ma filaankaani ma aragtay wahi annaga iska aruurino ama rabna iyo marsii fadnay. Wal kastowba dowladdan ina ayada maaragtay samayto xaqan lete. Siyaasi ka jiraas ee qaab dowladeedna maaragtay oo ummaddan wal deeq ka deersidona maanaa diyaaran ete. Maanta ina maaragtay ga'an shisheeye ina annaga dawmarno diyaar man eno. Biyo sabcooga iyo nanka dherege. Dadka ummadda ka maran habaabiyan raban dadkan NGO leeway inta ka been deeq oo naytow dadkay wulijo deerti ama hayado kale usti jeyti ma aragnayba maanta. Maanta wal walbaba may diyaarangana ina GSBC ina ummaddan dhibaatadii ka jirta wal anka qabato meel kasta iyo joogtana ina fursadooyinkii adduunka ama qaaradaha kale ama ummadaha kale haloyta ina hado halo iyo diyaarangane. Waayo xoolo iyo irbid la durooy talaal eh maanta. Dooradii Baantuu welije kaniin may injeyna irbidna may durneba. Taas hayad mahayna may inseet wayti meeli Jareer. Marka maanta annaga ummadda ina been laku shubo, fitna lanjeeyo diyaar man ayo. Dadkaygina shalay ana maaragtay indhaaradii ina la dulmiyo god laku shubona diyaar man ay. Jareer godkashiita may ku shuwaaw maanta. May diyaaran aya ina ana banaan sheeno Jareer ina xaqyo Ilaaha awood iska leh. Intii aniyo maamulkayga kaalintayda ay may diyaaran aye ummadaydi walka faraxdo ina ana maaragtay faro insaaro in dhoojo walka argo nan sheegan ma e wal alla wali maanta ana ka hadalooy wal iyo in dhoojo ka aragooyan oo maaragtay deeqaba inaana sameeyo iyo mbaahinye. Laakiin been ina ummaddo laka maran habaabiyo lugooyo siyaasa gaar marba gurubo ina nan abaabulo oo liska shakiyo lagu guuro diyaar man ay maanta. May intaaganye mayna indhaaraday ina ummadayda ina ana samatibiyo. Taasna diyaara anka ay haddii Ilaahay indiidna insha Allah 5ta sano hadda sadareertana awoodda Ilaaha iska ley. Laakiin walla oraytow lakriyaaqo doonyo ina Baantuu in sameeyo iyo karajaweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.